بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, wasiirada, bahda bangiga dhexe, ciidamada, marti sharafta aanan wada xusi karin, giddigiinba waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, munaasabadani waa saddex munaasabadood oo isu tegey: munaasabadda sanad guurada shilinka, munaasabadda core bankinga, munaasabadda dhagax dhigga bangiga dhexe. Waa runtii maalin taariikhiya weeye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, bangiga iyo horumarku way isku lamaayin. Meelaan bangi jirin horumarna ma jiro. Bangigu waa barkulan, waa suuq ay isugu yimaadaan inta wax dhigatay iyo inta wax doonaysa. Waa meesha lagaga shaqaysiiyo lacagta. Mudane madaxweyne, bangigeenna dhexe wuxuu hayaa shaqooyin aad iyo aad u muhiima. Wuxuu inoo xil saaran yahay shaqooyin runtii aan laga maarmi karin. Mar waa bangiga dowladda, marna waa bangiga bangiyada. Mar waa bangiga dowladda, wuxuu mas-uul inooga yahay inuu diiwaan geliyo, ruqsad siiyo, ku ilaaliyo baananka kale inay raacaan sharciga. Wuxuu kaloo mas-uul inooga yahay fadhiisinta siyaasadda maaliyadda qaranka. Wuxuu kaloo mas-uul inooga yahay daabacaadda lacagta. Cid kaloo lacag daabacdaa ma jirto isaga mooyaane. Dhinaca kale waa bangiga baananka. Wixii kala dhex mara baananka isagaa habeeya oo uu kala qaado kala siiya. Waana meesha loogu talagalay in lacag laga amaahdo, baananku ay ka amaadaan haddii ay ka maarmi waayaan oo u baahdaan. Mudane madaxweyne, bangigeenu kuma eka bixinta adeegyada bangiga dhexe oo keliya. Sidii halkan laga sheegay, adeegyada commercialkana wuu sameeyaa. Anu waxaan ku talin lahaa runtii, dad badan hor ugu taliyeen, in la kala saaro oo xaruntaa maanta aynu soo dhex dhignaa ay noqoto xarunta bangiga dhexe, laamihiisa maanta jiraana ay noqdaan laamo bangi kale oo ganacsi. Mudane madaxweyne, imika waxaynu leenahay ilaa shan bangi oo lana dhigto lagana qaato. Laakiin haddaad eegto imika waddamadan jaarkeenna, waddankan Kenya oo kale, wuxuu leeyahay ilaa 39 bangi oo maxalli iyo ilaa 15 bangi oo ajanabi. Marka faraqa inoo dhexeeya runtii waa la garan karaa. Waynu u baahanay kuweynana inaynu kobcinno, waynu u baahanay kuwo kalena inaynu soo jiidanno oo ay noo yimaadaan. Waxaynu kaloo madaxweyne u baahan nahay in baanankii takhasuska inaynu iyada laftigooda dhidibada u taagno, sida bangiga beeraha, sida bangiga warshadaha, sida bangiga horumarka, sida bangiga daaraha. Kuwaa laftigoodu weli way naga maqan yihiin. Waxaynu u baahannahay runtii halkaa inaynu ka howlgalno. Mudane madaxweyne, waxaynu qaadanay nidaamka bangiyada islaamiga baynu qaadanay. Geeskan Afrika aynu ku nool nahay, dadka muslimiinta ku nooli kama yara 100 milyan. Anu waxaan odhan lahaa aan himilo ka dhigano inaynu noqono xarunta baananka islaamiga ee geeska Afrika. Inaynu gallo kaalinta Baxrayn kaga jirto baananka islaamiga amba Kuala Lumpur bay kaga jirto baananka islaamiga. Madaxweyne, arrinka xuska sanad guurada shilinka way jirtay, adeeg badan baa ayuu shilinku soo maray, laakiin imika 10kii sannadood u dambeeyey wuu fadhiyaa. Haddii laynoo eego lacagaha waddamada jaarka anay 10kii sannadood u dambeeyey, marka laga reebo faranka Jabuuti oo ku xidhan doolarka, waxaan u malaynayaa lacag ka fadhi badan inaanay jirin. Lacagaha kaloo dhan runtii way isbedelay qiimahooda, aad iyo aad buu isu bedelay, birta, shilinka Kenyaanka iyo kuwa kaleba. Marka waa shilin, waa lacag la aamini karo. Waxaan ku boorinayaa reer Somaliland inay shilinka aaminaan, ganacsada inay shilinka isticmaalaan. Doorashooyin baa la yidhahdaa yaa saameyn ku leh. Haruba doorashooyin waynuu soo gollay, wax inagu cusub maaha. Insha Allah nabad bay noogu dhici iyo xasilooni, wax laga baqa maaha, wax doolar loo urursadana maaha. Marka aan ku fara adeegno shilinkeenna, doolarka ma lihini. Arrinka core bankinga.
Sida halkan laga sheegay, madaxweyne, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa intii ka shaqaysay, inta bangiga ka shaqaysay iyo raggii khubaradaha ee kale la shaqeeyeyba. Wuxuu inoo fududeynayaa, madaxweyne, core bankingku in aynu samayno adeegyo fara badan oo maaliyadeed, inay isku xidhmaan adeegyadu iyo inaynu ku xidhanno caalamka intiisa kale. Marka runtii arrinkaasi waa arrin wax weyn inoo taraya, ina xoreynaya runtii. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.